Iyadoo qeybo fara badan oo ka mid ah geyga Soomaalida ay degto looga dabaaldegayo 1da Luulyo oo kasoo wareegatay aasaaskii 66aad ee markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayaa sidoo kale waxaa meelaha sida weyn loogu dabaaldegayo maalintan ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xeryada qaxootiga Ifo. Halkan aan joogo waa xarunta dhexe ee dhalinyarada xeradaha qaxootiga Ifo oo maanta boqolaal dhalinyaro ah ay isugu imaan doonaan, iyagoona halkan ku damaashaadi doona. Maanta oo kale 66 sano ka hor, 1dii Luulyo ee 1960kii, waxaa gumaystaha Talyaaniga u suurta gashay in laga saaro guud ahaanba talada amaba ahaynta gumaysiga Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Iyo sidoo kale waa xilli ay midoobeen labada gobol ee koonfurta iyo waqooyi. Waa maalin ku weyn qulubta malaayiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hoy u ah kumanaan Soomaali qaxooti ah oo kasoo jeeda Soomaaliya, waxa ay halkan soo deegaamaysteen 1991kii. Haddana ma ilaabin dal ay ashalaan ay kasoo jeedaan. Mar walba oo munaasabada waaweyn ee taariikhiga ah ee loo dabaaldegayana, waxa ay qayb ka yihiin kuwa u dabaaldega islamarkaasina xasuusta dalkoodii hooyo. Xasan Macalimow ayaan ahay. Munaasabadda maanta ayaan si toos ah daawadayaal iyo idinla socodsiin doona.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.